Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligan ay ka taagan guud ahaan caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Xuutiyiinta waddanka Yemen waxa ay duqeeyeen magaalada Tel Aviv. Kulan degdega ayay leeyihiin xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu suurtagalnimada in jawaab ay Israel ay ka bixin doonto duqeynta lagu qaaday magaalada Tel Aviv. Ra-iisul wasaaraha waxa uu qorsheynayaa ayaa la yidhi in duqeyn looga jawaab celiyo Xuutiyiinta oo ay Israel markii ugu horeysay ay duqeeyaan waddanka Yemen. Maxaan ka ognahay diyaaraddii lagu duqeeyey magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona kooxda Xamaas waxa ay ammaan ay kala dullaacday Xuutiyiinta waddanka Yemen bartilmaameysiga ay ku qaaday magaalada Tel Aviv. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha aan idin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda magaalada Gaza. Jab xoogan ayaa lagu gaarsiiyey 24kii saaci lasoo dhaafay ciidamada Israel dagaal xoogan oo ay kooxaha muqaawamada ay kula galeen magaaladaasi Gaza deegaana ka mid ah. Barnaamijka qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nugu soo kordhay intaynu ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa daawadayaal, maxaan ka ognahay sababta ay kooxda Daacish ay u weerartay masjid ay Shiicadu ay leeyihiin oo ku yaala waddanka Cumaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale dheeraadka ee goosgooska oo ay Aljaziira iyo warbaahinta kale ay ka tabinayaan arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka ka socda jiidda Gaza, ayaan idin soo gudbin doonaa. Daawada, wixii aragti, fikri, aaraad inoo haysa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Mahadsanadiin, muuqaalkana sii share gareey oo like gareey, gaarsiiyi saaxiibadaada si ay iyaguna ay noogu soo biiraan. Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa ku guuleysay in diyuurad aan duuliyo lahayn ay ku garaacaan magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Wararka ka imaanaya magaalada Tel Aviv ayaa sheegaya in khasaare xoogana uu jiro, inkastoo si dhaba aan loo ogaan karin xogaha rasmiga ee ka jira gudaha Israel. Haddana kooxda Xuutiyiinta waxa ay guul weyn ay ka sheegatay in ay ku guuleysatay in diyuurad aan duuliyo lahayn ay ku garaacdo gudaha magaalada Tel Aviv. Israel wax la yaab leh ayay ku noqotay iyo walwal iyo walaac aada u xoogan, maadaama Xuutiyiintu hadda ay gudaha ay u gaareen diyuuradahoodii aan duuliyaha lahayn gudaha magaalada Tel Aviv. Taasi waxa ay walaac xoogan ay ku abuurtay xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Xuutiyiintu waddanka Yemen hore waxay u sheegeen in gantaalada iyo sidoo kale diyuuradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku garaacayaan meelo ka mid ah Israel iyo sidoo kale maraakiibta ganacsi ee reer galbeedku ay leeyihiin ee gacanka Cadan maraya in ay ku taageerayaan kooxda Xamaas oo dagaal xoogana kula jirta ciidamada Israel. Haddaba maxaan ka ognahay Xuutiyiinta weerarka ay ku qaaday magaalada Tel Aviv? Mas-uul ka tirsan militariga Israel ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in diyuurad nooca aan duuliyo lahayn oo weyn lagu weeraray magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel. Waxa uu hadalkiisa uu ku sheegtay in hal ruux oo keliya uu geeriyooday, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ay suurtageli weysay in nidaamka difaac ee ka hortagga diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee gantaalada Israel ay awoodi waayeen in diyuuradda aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta deegaanadoodii Sancaa laga soo tuuray in ay qabato ama ay burburiso. Mas-uulkan waxa uu suxufiyiinta uu sheegay in ay ilaa hadda ay la yaaban yihiin masaafada dheer oo ay diyuuraddan aan duuliyaha lahayn ay soo jartay, taa oo lagu weeraray magaalada Tel Aviv. Mas-uulkan military oo diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsado ayaa u sheegay wakaaladda France Presse in diyuuradani ay ahayd mid caalami ah oo ay awoodi waayeen in ay ka hortagaan. Idaacadda ciidamada Israel dhankeedu waxa ay shaaci ka qaaday in diyuuradda lagu dhuftay meel u dhow qunsuliyadda Maraykanka ay leedahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in hadafka uu ahaa in qunsuliyadda lagu weeraro. Afhayeen u hadlay ciidamada Israel Daniel Hagari ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in diyuuradda ay ku qaraxday magaalada Tel Aviv saacadihii ugu horeeyey subaxnimadani Jumcada ahayd. Diyuuradda waxaa laga soo tuuray dhinaca iyo Yemen, waxaana uu shaaca ka qaaday in lagu soo farsameeyey waddanka Iiraan. Waxay markii hore ay usoo gashay qaab basaasnimo, ayuu yidhi, inkastoo markii dambe la qarxiyey. Hagari waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Israel ay isku dayeen inay hor istaagaan ama ay burburiyaan, balse waxa uu tilmaamay in deegaanada dhinaca bari ay diyuuradda laga soo geliyey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in si aada loo soo qorsheeyey weerarkaasi. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada booliiska iyo sidoo kale kuwa kale ee heer difaac ay ka hortegi waayeen diyuuraddaasi aan duuliyaha lahayn oo ay Xuutiyiinta Yemen ay ku garaaceen gudaha magaalada Tel Aviv.
Gudoomiyaha magaalada Tel Aviv Ron Huldai ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xaalad degdega lagu soo dhigay magaalada Tel Aviv. Israel waxa ay qarinaysaa khasaaraha rasmiga ah ee diyuuradaasi ay geysatay. Sidoo kale waxa uu u sheegay warbaahinta Israel gudoomiyaha gobolkaasi ama magaalada Tel Aviv in xaaladaasi degdega ay ka dambeysay kadib markii dadka ay walaac xoogana ay ka muujiyeen suurtagalnimada in diyuurad kale ay Xuutiyiintu ay qorsheynayaan in ay ku weeraraan isla magaaladaasi caasimadda u ah Israel ee Tel Aviv. Kala orod markii uu dhacay kadib, kulan deg deg ayaa waxaa la isugu yeeray xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Kulanka oo ilaa iyo hadda soconaya, ra-iisul wasaaraha Israel waxyaabaha miiska uu saaro waxaa qayb ka ah in ay duqeyn xooggan ay ka geystaan saldhigyada Xuutiyiinta ee magaalada Sanca. Markii ugu horeysay Israel waxa ay ka fikiraysaa ayaa la yidhi in diyuuradahoodii dagaalka ay duqeeyaan magaalada Sanca oo ay ku xoogan yihiin Xuutiyiinta waddanka Yemen. Israel qorshaha miiska u saaran ayaa waxa uu yahay ayaa la yidhi in laga fikero haddii tashiga wax laga siin doono dowladda Maraykanka ama in Israel ay tallaabo keligeedii ku eg ay qaadan doonto. Dowladaha caalamka qaarkood ayaanan ilaa hadda weli ka hadlin arrimahaasi, waxaana qayb ka ah dowladda Maraykanka oo qunsuliyadeedu la sigay in diyuuradaasi lagu weeraro. Daawadayaal, wixii aragti fikri araad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada, adigoo kasoo aragti dhiiban doona awoodda ay la soo baxeen kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ee duqeynta diyuuradda aan duliya lahayn ay ku qaadeen magaalada Tel Aviv. Maxay u dhimi doontaa Israel haddii dagaal kale ee dhinaca Xuutiyiinta ay kaga furanto oo waddanka Yemen, maadaama hadda dagaal uu uga furan yahay dhinaca iyo Xamaas, Xisbullah iyo sidoo kale Xuutiyiinta oo hadda damacsan ayaa la yidhi in Israa'iilba ay burburiso? Wixii aragti iyo araad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Warbixino kale ayaa goordhow inoo soo socda oo aad daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiis.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada.
Waa hagaag daawadayaal, halkaasi haddii aynu ku dhaafno qadarkaasi xayeysiiska, waxaynu eegi doonaa markaan kooxda Xamaas waxa ay ammaan ay kula duldhacday Xuutiyiinta waddanka Yemen duqeynta maanta ay ku qaaday magaalada Tel Aviv. Bayaan ay soo saareen Xamaas waxa ay ku bogaadiyeen awoodda ay la soo baxeen Xuutiyiinta waddanka Yemen oo ay duyuurad aan duliyo lahayn ay ugu qaadeen magaalada Tel Aviv. Xamaas waxa ay u mahadcelisay kooxdaasi Xuutiyiinta, waxaana ay sheegtay inay qayb ay ka tahay kuwa iyagu doonaya in ay garab istaagaan shacabka reer Falastiin oo ay Israel ay ku gumaadayso magaalada Gaza. Xamaas waxa ay sidoo kale mahadcelin ballaaran ay u jeedisay kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta waddanka Lebnaan oo iyaduna sidaasi oo kale ah deegaanada dhinaca waqooyi ee Israel duqeyn maalinla ah ku hayso, halkaasi oo ay dadkii xitaa ay ka barakaceen. Daawadaye, wixii aragti fikri araad waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta faalada ama qaybta hoose ee commentiga. Markan waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo dalka Cumaan. Kooxda Daacish ayaa waxa ay sheegatay weerarkii lagu qaaday magaalada Masqad ee caasimada u ah waddankaasi Cumaan. Kooxdan waxa ay tilmaamtay in koox ka tirsan Shiico ay ku weerartay gudaha masjid ku yaala magaalada Masqad ee dalkaasi Cumaan. Dowladda waddanka Cumaan bayaan goordhoweed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dadkii weeraray ay yihiin dad walaalo isla dhashay oo kasoo jeeda waddankaasi Cumaan, balse xiriir la leh amaba shaaciyeyba inay xiriir dhow ay la leeyihiin dalkaasi amaba kooxdaasi Daacish. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixin wixii xilligani ka taagnaa guud ahaan caalamka iyo Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, sida ay nabadgelyo.